Assalaamu calaykum. Horebaan waxaan usoo baranay sida virtual machines loo abuuro adoo isticmaalaya laba software oo kala duwan. Labadaas baa waxay kala ahaayeen Virtual Box iyo VMware Workstation Pro. Balse ma ahan oo keliya labadaas in lagu sameyn karay. Waxaa jira software ay Microsoft samaysay oo loo yaqaano Hyper V. Haddaan aniga adigu hadeertaan aan tagno Windows 10, Windows 10 marka hadda waa noo daaran yahay. Waxaan samaynayaabaa waxay tahay marka inaan featurekaas ku install gareeyo. Ma ahan software aad la soo degaysid, ma aha Hyper V-gu. Soft Hyper V-gu already Windows 10 waa uu la socdaa, laakiin waxaa loo baahanya inaa enable ka dhigto Windows 10. Marka enable markaad ka dhigaysid, ma ahan Windows 10 kaaga. Hadeertaan waxaan rabaa inaan intuso Control Panel. Haddaan hadda tago, waxaan rabaa inaan intuso si computerkaagu waa inuu yahay operating systemka aad isticmaalaysa. Hadda system haddaad tagto, waa inuu yahay professional inuu yahay, ama waa enterprise inuu yahay, ama waa education inuu yahay. Haddii meeshaan ay ku qoran tahay home, hadday ku qoran tahay meeshaas, ma ku install garay karti featurekan, sababtoo ah home lama yimaado featurekan. Waxaan marka aniga adigu hadda samaynaynabaa waxay tahay inaan haddeertaan aan start aan halkan click ku siino, then kadib Control Panel aan qorno. Okay, markaan control aan qoray, anoon xataa dhamaystirin oo si qaladan u qoray ayuu iisoo saaray. Waxaan samaynayaabaa waxay tahay program and features inaan click ku siiyo. Programs and features click markaan ku siiyo ayaan waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan turn Windows features on or off inaan click ku siiyo oo qaybtaas dhinacaas ah. Marka meeshaan click ku siiyo, haddaysan kuu muuqanin, waa qaybtaas ayaan click ku siiyey. Markaan click ku siiyo marka waxaa iisoo baxaya waa dialogan ayaa iisoo baxaya. Dialogan marka waa featureska Windowska la socda, meesha on laga dhigi karo ama off laga dhigi karo. Haddaa fiirisa marka featureskan listiga, waxaa kamid a waa Hyper V ayaa kamid a. Haddii aad Windows 10 Home Edition haddaad isticmaalaysid, optionkanu maba kuu soo baxayaba. So waxaa jira waxyaalo badan oo Windows Professional ama enterprise ama educationka la socdo oonan home editionka la soconin. Waxaan click ku siinayaa marka calaamadaas pluska ay ku taalo. Haddaa fiiriso marka waxaa ku yaalaba waxay tahay labo si. Waxaad samayn kartaa inaad tick siiso labadoodaba, aad tick siiso, ama isagoo saas ku ahaa asagabaa tick wada sii kartaa. Marka wax alla wixii ka hooseeya dhanoo tick ku wada saaraya. Waa sidaan markii Hyper V lagu install garaynayo. Waa sida lagu install gareeyo Hyper V as a waxaa loo install garaynaya as a graphical user face interface ahaana loo install garaynaya. Waxaan idin tusi doonaa si kaloo loo install garay karo, laakiin ma aan actionkaas ma qaadanayn. Waa idin tusaya codeka oo keliya adoo isticmaalaya PowerShell, adoo isticmaalaya commands. Waxaan sameynayaa marka inaan okay idhaahdo. Okay markaan idhahdo, installationka oo wadaa. Haddaan ani adigu haddeertaan aan tagno Google, wax yar baan rabaa inaan idin tuso, sababtoo Microsoft yaa documentation badan kaaga soo diyaarisay already. Google waa aan joogay. Waxaan dhihi karaa Microsoft, waxaan dhihi karaa install Microsoft, micro, okay, o soft Hyper V ayaan dhihi karaa. Marka wuxuu itusayaabaa waxay tahay linkiga koowaada iisoo baxa ayaan click ku siinaya. Marka waa documentationka oo Microsoft. Haddaa fiiriso, haddaan click ku siiyo marka, aniga midaan sameeyaba waxay tahay midda ugu fudud, laakiin waxaad samayn kartaa oo kasii fudud baa waxay tahay inaad PowerShell inta tagtid, aad haddeertaan codekaas inta soo koobiyeysato, hadda copy inta click ku siiso, aad tagto halkan, aad dhahdo okay PowerShell, okay PowerShell, dan kadib aad right click ku siiso, dan kadib run as administrator. Marka yes aa leedahay, dan kadib codekaas baad meeshaas waxaa ku leedahay paste ayaa ku leedahay. Dan kadib okay, laba jeer baan paste ku iri for some reason. Okay, codekaasaa paste ku leedahay, enter baa leedahay. Installationka dhan intaasuu kugu sameynaa. Ama waxaad samayn kartaabaa waxay tahay graphical user interface ahaan ayaad u samayn kartaa. Waxaan ugu sameeyey graphical user face interface ahaan baa waxay tahay sababta waxaan diidayay inaan confuse idinka dhigo, sababta maybe inaadan aqoonin PowerShell waxa la yidhahdo. Laakiin haddaad tagto linkigan Microsoft, waxay ku tusaya sida ayadoo la isticmaalayo hypervisor, ayadoo la isticmaalayo PowerShell, ayadoo la isticmaalayo DISM, ayadoo la isticmaalayo ama command prompt ayadoo la isticmaalayo. Waxa ay kaloo ku tusaya baa waxay tahay ayadoo la isticmaalayo exactly graphic user face interface aan ayadoo la isticmaalayo GUI ayay ku tusaysaa. Aniga midaan hadda idin tusayo halkaan oo step by step. Waxaan sameynayaa marka inaan haddeertaan aan iska idhaahdo close, inaan idhaahdo, dan kadib aan idhaahdo restart ayaan click ku siinaya. Marka close baan leeyahay everything, restart baan click ku siinaya, sababtoo computerku waa inuu isi soo daaraa. Marka haddaad really rabtid inaad haddeertaan aa in depth aa usii dhex gasho Hyper V, Hyper V waa server level virtualization lagu sameeya. So waxaad samayn kartaa waxay tahay hurbad inaad inta tagtid aad ka faa'iidaysatid oo aad baratid koorsada MCSA da aad baratid ama koorsada Windows 10 MD 100 aad baratid. Labadaas koorso mid kamid, mid kasta oo qaadatidba waa uu ku jiraa Hyper V-ga, inkastoo advance level Lagu baranayo markii MCSA da la joogo. So waxaan idinkula talinaya, haddaa haddeertaan rabtid really koorsadan inaad barato oo Hyper V-ga inaad in depth aad usii gasho, waxaad tagtaa hurbad.com tag, then kadib waxaad tagtaa system admin qaybta ah MCSA koorsada ay ku taalo gado. Then kadib waxaad usii fahmay in depth wax alla wixii ku saabsan Hyper V. Marka waxaan sugayaabaa waxay tahay haddeertaan Windowsku intuu iisoo kaco inta aan idiin sheegay. Marka wuxuu leeyahay "Windows is getting ready." Wax alla wixii update hore u sameeyey computerkan aniga marka waxaan update u diray maaha, waa automatically update iyo wuxuu isku sameynaya waa. Marka waa virtual machineka aan ku install garaynayo Hyper V-ga. Marka waa nested virtualization. Hore baana idinkugu soo sheegay oo haddaysan ahayn enable nested virtualization, waxaa dhacaya inuu error kuu soo saaro. So please hubi in computerkaaga BIOS levelka inuu yahay virtualizationku enable inuu yahay. Then kadib ayaa waxaa isticmaali kartaa featureka ah nested virtualizationka. Marka log in baan leeyahay Windowskan oo haddeertaan passwordkayga waa password aad iyo aad u adag oo waa 1 to 9 waaye. Waxaan sameynayaa marka ilaa haddeertaan aan Windowska sugo inta uu loadingka sameynayo. Markuu dhameeyo marka loadingka ayaan waxaan sameynayna anay adigu haddeertaan inaan Hyper V ku dhex abuurno virtual machine inaan ku dhex abuurno. Markuu dhameeyo marka waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay start. Dan kadib meeshaan baa waxaan ku qorayaa hype. Markaan Hyper V intaanan dhamaystirin ba asagaa iisoo saaraya. Click ayaan ku siinaya. Dan kadib waxaa iisoo baxaya waa Hyper V Manager ayaa iisoo baxaya. Sidaa ujeedid wuxuu leeyahay Hyper V Manager waxaa ku jiraba wuxuu leeyahay computer. Computerkan waa host computerka. Waxaan sameynayaa marka dhinacan midigta ah inaan fiiriyo oo haddii aan rabo inaan abuuro machine oo kale. Soo hadeertan haddaa click ku siiso qaybta new ay ku taalloo kale, waxaa abuuri kartaa waa new machine, waxaa abuuri kartaa waa floppy disk abuuri kartaa, waxaa abuuri kartaa waa hard disk. Waxaan hadda u baahannahabaa waxay tahay marka inaan virtual machine cusub aan abuurno. Waxaa samayn kartaa oo kaleba waxay tahay meeshaan inaad click ku siiso haddii virtual machine horay u jiray oo jiro inaad abuurto, inaad import aad kusoo samayso oodan mid cusub aadan abuurin. Balse anagu hadeertaan maadaama installationkeena uu cusub yahay, mid cusub ayaan abuuri doonaa. Waxaan click ku siinayaa marka new, dan kadib waxaan dooranayaa virtual machine cusub. Virtual machineka marka wax yaray ku kala duwan yihiin, laakiin almost the same waaye. Markii aad ku abuureysid Virtual Box ama VMware Workstation Pro aad ku abuureysid, they are almost the same. Waxa laga hadlay haddaa mid kusoo samaysay midka kalena waad fahmaya. Balse haddeertaan waxaan sameynaynaa inaan next aan click ku siino. Then wuxuuna leeyahay virtual machineka cusub noo sheeg. Waxaan leenahay marka server 01 ayaan leenahay. Waxaan sameynaynaa next inaan nidhaahno. Dan kadib wuxuu leeyahay generation kee rabtaa. Generationka marka waxay ku kala duwan yihiin featureskay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin inta gig oo RAM memory oo qaadan karo, waxay ku kala duwan waxyaalo badan ku kala duwan yihiin. Balse haddaa rabtid in operating systemkaaga oo support gareeyo 64 bit, inuu support gareeyo UEFI oo kale, haddeertaan meeshaan ku qoran taaba haddaad fiiriso UEFI oo kale, haddaad rabid inaad support gareyso operating systemkaas oo kale, waxaad samayn kartaa inaad generation 2 aad doorato. Haddaad rabtid in 64 gigabyte oo kale inuu qaato mashiinkaaga, waxaad samayn kartaa inaad samayso generation 2. Laakiin anagu haddeertaan waxaan u baahannahay waxaan noo qabanaya generation 1 oo haddeertaan iskuma sii haddeertaan taxalujinin inaan mid kale aan doorano. Waxaan sameynayaa marka inaan generation 1 aan doorto. Dan kadib waxaad ogaataa laakiin haddii haddeertaan generation 1 lagu duubo mashiinkan lagu abuuro, hadhowtadii inta tagtay settingka generationka kama bedeli kartid. So waxaa ogaataa generationka aad dooranaysid inaad hubisid midka saxda inuu yahay. Fadlan waxaad samaysaa inaad inta Googleka tagto aad ku qorto Microsoft Hyper V generations, dan kadib detailsa lagugu sharaxa waxa ay ku kala duwan yihiin. Mana ahan waxaan hal video anigu aan kusoo koobi karo. Waxaan sameynayaa marka inaan generation 1 aan doorto. Wuxuu meeshaan iweydiiyaba waxay tahay start up memoryga computerku markuu soo kacayo intee aad rabtaa memory allocation in loo sameeyo. Waxaan leeyahay 1 gigabyte u sameeyaan leeyahay. Waxaan samayn karaaba waxay tahay meeshaan inaan ka tirtiro oo idhaahdo 4 gigabyte u sameey, laakiin ma ahan 4 gigabyte kaas in la wada isticmaalayo, taas ogow. Waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan meeshaan aan automatically tickta ii dooran inaan u dhaafo dynamically memoryga dynamic ka dhigale waa dynamically allocate the memory. So computerku markuu soo kacayo ayaa waxaa la siinaya 4 gigabyte. Markii uu boot up processka uu dhameeyo, maybe inuu isticmaalo 256 megabyte, inuu isticmaalo maybe 512 inuu isticmaalo, laakiin 4 gigabyte-ka waa aan kala soo laabanayna. Marka markii loo baahan yaho keliya ayaa la isticmaalaya. Marka waa dynamic memory waaye. Haddaa rabtid waxaad samayn kartaa inaad tickta meeshaas ka qaado oo dhahdo computerkan waxaan rabaa always in 4 gigabyte oo RAM memory loo xayiro. Laakiin anigu waxaan sameynayaa waxaan u dhaafanayaa dynamically allocate the memory ayaan leeyahay.
Kadib baan waxaan sameynayaa next inaan idhaahdo. Meeshan haddaa fiiriso, wuxuu leeyahay network samey, laakiin networka hadeertaan ma aan abuurin wax networka. Marka waxaan leeyahay default switchka iska isticmaal ayaan leeyahay. Hadhowtadii network inta abuuro ayaan waxaan idin tusi doonaa inaan inta soo laabto, aan mishinka aan inta settingkiisa bedelo, inta settingkiisa tago inaan ka bedelo meeshan ayaan idin tusaya. Waxaan sameynayaa marka inaan next idhaahdo. Dan kadib wuxuu leeyahay virtual hard drive-ka ayaa lagu sameynaya. Marka virtual hard drive-ka hadirtaan waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan existing one isticmaalo, mid hore u jiray. Waxaan samayn karaaba waxay tahay in aan isticmaalo mid cusub inaan abuuro oo la yidhaahdo server 01. Waxaan sameynayaa extensionka oo leeyahaba waxay tahay VD, waa virtual hard drive X2. Marka waa the new version waaye. Mid waxaa jira Xta aanan la soconin oona new versionka ahayn, oo hadduusan la soconin marka Xta ma ahan dynamically allocation lama sameynayo. So hadeertan waxaan leeyahay oo kaleba waxay tahay inaan idhaahdo 127 gigabyte of hard drive space isticmaalaan dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa 60 isticmaalaan dhihi karaa. So 60gaas in la wada isticmaalaya maaha, waxa looga baahan yaha la isticmaalaya. 60gaas waxaa dhici karta in 5 gigabyte oo keliya laga isticmaalo, laakiin haddii tomorrow loo baahdo in 10 gigabyte haddana laga isticmaali karo. So wixii loo baahan yahay oo keliya ayaa laga isticmaalaya. Waxaan dooranayaa marka inaan next aan idhaahdo. Dan kadib wuxuu leeyahay, "Do you want to install the operating system from?" Ma waxaa rabtaa inaad kasoo install garayso CD? Ma waxaa rabtaa inaad later install garayso? Waxaan sameynayaa marka inaan idhaahdo later. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa from CD aan dhihi karaa. Dan kadib waxaan dhihi karaa ISO image. Dan ISO imagekan browse inta idhaahdo ayaan u sheegi karaa ISO imageka. Waxaa jirta video haddeertaan videogan ka horreeyay, I think, oo idin tusay sida Microsoft loogala soo dego imageka aad rabtid. Waxaad samayn kartaa haddaad rabtid haddeertaan, haddaan mar labaad idinkugu celiya maadaama video ka duwan oo yahay videoganu. Waxaan tegayaa browse Microsoft, waxaan meeshaan ku qorayaa Microsoft evaluation, okay, evaluation center ayaa meeshaas ku qoraya. Dan kadib waxaan sameynayaa inaan tago linkiga koowaad. Hoos haddaan u socdo waxaan click ku siinayaa Windows, waxaan click ku siinayaa Windows Enterprise. Dan kadib waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan haddeertaan aan wax alle waxay i weydiiyaan oo haddeertaan oo option haddeertaan ay siiyaan inaan doorto. So ISO image baan dooranaya, continue ayaan leeyahay. Meeshaan baa waxaan ku qorayaa marka detailskayga baan ku qorayaa, oo haddeertaan details aan hore u geliyay waayo, oo video waxaa jiray aan si fiican aan usii sharaxay. Marka waxaan dooranayaa adiga just randomly aan wax iskaga dooranayaa haddeertaan, laakiin meeshaas waa inaad ku qortaa company email inaad ku qortid. Waa company email markaa ku qortid meeshaas ayaa meeshaan waxaad dooranaya baa waxay tahay in aad ku qorto work phone. Marka work phone markaad click ku siiso ayaa waxaad ku qorayba waxay tahay telefonkaaga. Telefonkaaga markaa ku qorto ayaa inta hadda waxaad dooranaya wadanka aad joogto. Aniga marka wadankayga ayaan hadda dooranaya, oo hoos haddaan u socdo waxaan click ku siinaya waxay tahay United Kingdom. Dan kadib continue ayaan leeyahay. Dan kadib meeshaan baa waxaan dooranaya version platformka aan u baahanaya, 64 bit. Luuqadda ayaan dooranayaa English International. Download ayaan click ku siinaya. Marka downloadka la ii bilaabaya, save ayaan leeyahay. Haddaad rabtid marka waxaa kaloo samayn kartaa isagoo cracked already, waxaad kala soo degi kartaabaa waxay tahay inaad hurbad.com aad tagto, dan kadib aad sii dhex gasho qaybta downloadka hurbad.com. Markaad tagto waxaad click ku siin kartaabaa waxay tahay waa download. Download markaad click ku siiso waxaa kuu soo baxaya pageka downloadka Hurbad. Hoos markaa u socoto haddaa fiiriso meeshan waxaa ku jira baa waxay tahay Windows 10 Professional ayaa ku jira. Marka waad la soo degi kartaa, waxaa la socda cracked files ayaa la socda. Waxaan marka isku dayayaa mar kastaba waxay tahay oo as a group ahaan Hurbad waxaan isku dayaynaa inaan mar kasta aan pagekan aan softwarada qofka oo u baahan yahay oo dhan inaan soo gelino. So haddeertaan haddaad rabtid USB bootable inaad ka dhigto kale oo video gooniya aan duubi doono, waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad inta timaadid Hurbad aad softwarekaas la soo degto, aad la soo degto operating systemkan, dan kadib aad bootable ka dhigto USB gaas, dan kadib aad inta computer kor tagto aad USB gaas inta geliso aad ka soo kiciso, sidaas ugu install garayso. Marka imageki inuu kuu soo degayba aniga iska dhaadhicinaya. Hadda waa iska cancelaya maadaama aniga already oo imageka iisoo dego, downloadka uu iigu jiro. Waxaan dooranayaa marka imageka, waxaan dooranayaa haddeertaan meesha aan kusoo dejiyay. Dan kadib open ayaan leeyahay. Open markaan idhaahdo waxaan leeyahay next. Dan kadib wuxuu ii sheegayaa summary of waxaan soo sameeyey oo mashiinka magaciisa, generationka uu yahay. Haddaan rabo haddeertaan previous inta u laabtaan generation ka bedeli karaa. Wuxuu ii sheegaya kale inta gigabyte switchka network aan isticmaalay, hard drive-ka, operating systemka meeshuu kasoo kacay. Finish ayaan leeyahay. Finish markaan idhaahdo wuu ii abuurayaa marka operating systemki.
Waan sugayaa. Marka saa ujeedid haddeertaan operating systemka virtual machineka waa uu ii abuuray. Virtual machineka markuu ii abuuray, meeshaan haddaa fiiriso statuska waa off. Waxaa meeshaan ku qoran CPU usageka, memoryga assign, waxaasoo dhan. So haddeertaan markii uu soo kaco ayaa waxaa dhacaya waxay tahay meeshaan statuska inuu iska bedelo, on noqdo. Waxaan samaynayaa marka right click inaan inta ku siiyo, aan horta idhaahdo connect to. Connect to markaan idhaahdo, wuxuu iisoo saaraya mashiinkii oonan daarnayn ayuu iisoo saaraya, sababta waxaan rabaa inaan idin tuso booting processkaan rabaa inaan idin tuso. Saa ujeedid mashiinkan waa off ayuu yidhi. Waxaan samayn karaa meeshaas inaan click ku siiyo, qaybtaas inaan click ku siiyo baan samayn karaa, oo hadda waa idin xariiqaya. Qaybtaas baan click ku sii karaa, waxaan click ku sii karaa qaybtaas kore, waxaan click ku sii karabaa waxay tahay haddaan rabo inaan inta tago meeshaan, inta aanan connect dhihin, right click, dan kadib start ayaan dhihi karaa. Marka sidaa u daartidba waa isla meeshii. Waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay marka start ayaan click ku siinayaa mishinkan. Marka haddaa fiiriso meeshaan, waxaa la yidhi assigned 4 gigabyte, uptimeku waa seconds, meeshaan running waaye, CPU-ga 15 ayuu isticmaalayaa percentage. Meeshaana saa ujeedid waxaana lakaga soo kicinayaa waa CD-gii aan dhahnay ISO imagekan ka soo kaca ayaana lakaga soo kicinaya. Marka waan sugaynaa ilaa inta uu booting processka inta sameeyo, installationka operating systemka noo sameeyo. Marka hadda cashirkan ma aan cashir aan ku baran doono operating system installation si loo sameeyo, laakiin waa idin tusayaa oo keliya sida stepska lagaaga baahan yahay inaad marto sidaad u samaysid basic installationka. Marka hadda waxaan baranaynaba waxay tahay waa Hyper V sida loo isticmaalo, waxa uu yahay, sida loo install gareeyo, so on so on. Marka haddaa fiiriso backgroundka hore baan waxaan u sameynay markii aan videoyaasha kale ka hadlaynay inaan idin tuso, laakiin haddana tanna waa idin tusaya. Next baan leeyahay, install now, then kadib agree the license, then hard drive-kan dooranaynaa midka aan rabno, dan kadib waxaan sameynaynaa inaan installationka sidaas aan ku dhamayno. Laakiin waxaan rabaa inaan inta soo laabto aan wax kale aan idinka tuso, Hyper V-ga oo sida network oo kale loo saxo kale aan rabaa inaan idinka tuso. Laakiin inta aan uu soo kacayo waxaan samaynayaa markaa dirtaan accept inaan idhaahdo, next aan idhaahdo, custom aan idhaahdo, dan kadib aan new click ku siiyo. Waa operating system caadiya. Waxaan samaynayaa marka okay inaan idhaahdo anoona waxba ka bedelinin. Dan kadib markii uu shaqadaas uu dhammaysto ayaan waxaan samaynayaa midou ii dooraba marka u dhaafayaa inaan idhaahdo next, then operating systemka installationka ayuu bilaabayaa. Waxaan samaynayaa laakiin haddirtaan shutdown inaan computerkan iska dhaho, sababtoo ma u baahni inuu operating system installation ii dhammaystiro. Shutdown baa iska dhahayaa. Waan sugayaa inta uu shutdown noqonayo. Okay, turn it off. Okay, close it. Okay, asagaa isdaminaya. Balse waxaan rabaa inaan hadeertaan haddaan virtual switch manager hadda haddaan click ku siiyo, waxaa iisoo baxayaba waxay tahay networka meeshaan ka maamuli lahaa. Marka click waxaan ku siiyaba waxay tahay waa meeshaas. Waa adiga haddaa xasuusatid markaan Hyper V-ga aan ka hadlaynay, meesha inta aan tegaynay virtual network editorka oo kale, haddana tanna waa sidii oo kale oo virtual switch manager ayaan tagna. Marka networkan abuuri karno ayaa wuxuu yahay saddex: ama waa private, ama waa internal, ama waa external. Microsoft xoogaa waxay ku fiican tahay magac ahaan markii laga hadlo toosaad u fahmi. External waa wax externalka lagu xirmayo, waa internal. Marka internalna waa within internal, privatekuna waa wax private u ah hal group. So waa VLAN oo kalaa private, hal VLAN oo kalaa private laga dhigi karaa, oo waxaa laga dhigi karaa inaan lagu soo xirmin networkaas. So wax alla wixii aad ka dhigto private, private ayay noqonayaan oo networkaas. Internalna waxaa dhici karta in the entire system, the entire organization inay isku wada xirmayso internal. Externalna waa markii internetka la aadayo kale ama banaanka looga soo xirmayo. Waxaan sameynayaa marka external inaan hadeertaan ama internal midkaan raba aan doorto. Haddaad doorato midna wuxuu kuu sheegaya exactly wuxuu sameynayo. So waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan hadeertaan click ku siiyo private oo kale ama internal oo kale, sababta waxaan rabaa computerkan inuu la xiriiro mashiinkayga, computerkan inuu la xiriiro oo hostiga ah. So hadeertaan internal haddaan click ku siiyo, waxaan click ku sii karaa waxay tahay create virtual machine, oo hadeertaan waa la ii abuuray virtual machineka. Marka hadda haddaan close baan leeyahay, waxaan rabaa because quickly aan ugu dhuftay. Haddaan hal mar ku laabto, waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay internal, then meeshaan create virtual switch ayaan click ku siinaya. Haddaan marka idiin xariiqo, meeshaas baan click ku siiyey create, sababta waxaan diidaya inay wax idin dhaafaan idinka oo hadhowtadii aad isdhahdaan meeshuu click ku siiyey. Marka waxaan click ku siinayaa waxay tahay create, then meeshaan baa magaca ka bedelaya oo waxaan leeyahay internal network oo kale ayaan leeyahay. Adigu magaca rabtaa u bixi kartaa. Marka haddaad fiiriso external haddaan dhihi lahaa, waxay ahaan lahayd inaan hadeertaan aan networka network cardka lagu xirmayo sida outsideka loo aado ayaan meeshan uga sheegi lahaa. Marka haddaan external dhihi lahaa, meeshaan waxaan uga sheegi lahaa network cardka. Maadaama internal aan iri, marka meeshaas baan u dhaafaya. Then wuxuu leeyahay enable VLAN ID haddaa rabto. Marka meeshaan baa inta tick siisa waxaa leedahay VLAN 1 oo kale, VLAN 2 oo kale, VLAN 10 oo kale ku join garay. So hadeertaan haddii network sax hadduu jiri lahaa oo switcheska wixii o dhan VLANada ay saxan yihiin, Meeshaan baan VLANkan raba ka dooran lahaa, then virtual machinekan waxaa lagu dari lahaa VLANkaas ayaa lagu dari lahaa. Dan kadib waxaan sameynayaa apply inaan idhaahdo oo aan hadeertaan click ku siiyo. Okay, so hadeertaan networkan internalka ah oo abuuray waa isolated oo waa VLAN 2 ayay isleeyihiin ayaga dhan. Marka waa little bit advance kuwii horean soo dhiganin. Haddaa xasuusato Virtual Boxka iyo VMware Pro Workstationka, haddaa xasuusato, optionskan ma aysan lahayn, laakiin VMwareku waa midka ugu awooda badan uguna caansan VMware ESXi serverka markaad isticmaalaysid. Marka ESXi serverka markaad isticmaalaysid ayaa waxaa ku dhex abuuri kartaa waxa la yidhaahdo standard switch iyo distributed switch. Marka VLANska meeshaas ayaad ku abuuri kartaa, laakiin Microsoft Hyper V waa toos ayaad ugu abuuri kartaa adiga oonan wax advanced sii aadin. Marka haddaa fiiriso, marka waxaad samayn kartaa okay baad dhihi kartaa. Dan kadib serverkan hadeertaan, marka haddaan shutdown aan idhaahno hadeertaan serverkan oo wuxuu yidhi shutting down the machine. Okay, running. Okay, turn it off. Okay, now it's off. So waxaan sameynayaa marka inaan hadeertaan right click aan ku siiyo, then kadib aan tago setting. Setting markaan tago marka ayaa waxaan ka bedeli karaa wax alla waxaan raba. Hadeertaan memoryga haddaan rabo waa u kordhi karaa, haddaan rabo waxaan samayn karaa processorska inaan u kordhiyo. Hadda marka haddaa fiiriso network adapter, haddaa xasuusato waxaan dooranay virtual, waxaan dooranay default switch aan dooranay. Waxaan dooran karnaa internal network ayaan dooran karnaa. Internal network markaan doorano ayaan waxaan dhihi karnaa identificationka VLANka computerkan waa inuu kamid noqdaa VLAN 2, sababtoo waan soo dooranay VLAN 2. Dan kadib waxaad samayn kartaa bandwidth management wax la yidhahdo, oo waxaad samayn kartaa inaad dhahdo computerkan looma ogola inuu ku socdo wax ka badan 5 megabyte per second oo kale ayaa dhihi kartaa. Laakiin waxay ku xiran tahay organizationka aad u samaynaysid ama adigu haddaad samaysanaysid iyo testiga aad rabtid inaad samayso, sababtoo ah VMware markii laga hadlayo waa server management. Xataa markii la sameynayo VM Hyper V-ga, VMware Hyper VMware ka caansan Hyper V, that's why carabka uu iga dafaya. Laakiin VMwareka markii la isticmaalayo server level markii lagu isticmaalayo, actually exactly waxa lagu isticmaalaaba waxay tahay bandwidth limitation iyo management badan ayaa la sameeyaa. Waxaad samayn kartaa marka hadirtaan securityga inaad inta u laabato waxyaalo badan hadirtaan ku darto. Waxaad samayn kartaa bioska inaad hadirtaan aad dhahdo okay, computerkan waxaan rabaa inuu kasoo kaco kale CD-ga, waxaan rabaa inuu kasoo ID. So hadirtaan waxaan leeyahay wuxuu kasoo kacayaabaa waxay tahay computerkan, okay, move up up, wuxuu kasoo kacayaa baan leeyahay hard drive always markooda kasoo kaco. Apply baan leeyahay ko settingkaas sidaas baan rabaa. Boot orderka halkan ka bedeli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay processorka haddaad tagto inaad hadeertaan compatibilityga hadeertaan inaad enable ka dhigto. Waxyaalo badan ayaad samayn kartaa oo hadeertaan hadda haddan okay iraahda marka, because waxaan rabaa inaan isla fahno aniga adiga hadeertaan markii la sameynayo. Hadda computerkan oo kale hadeertaan waxaad samayn kartaa inaad clone aad tidhaahdo, inaad export aad tidhaahdo mishinka. Qasab maaha inaad haddana server cusub aad soo doorto. Waxaad samayn kartaa inaad mishinkan aad checkpoint u abuurto, inaad clone aad tidhaahdo, inaad mid cusub abuurto, inaad rename aad tidhaahdo, inaad delete aad tidhaahdo. Featureska marka la socda Hyper V tiradii ka bateen waxyaalo 20% keliya hadeertaan aa idin tusa. Hyper V markii laga hadlayo waa very advanced topic. Waxaana idin kula talinayaa haddaa rabtid really Hyper V inaad fahanto inaad hurbad.com inta tagtid, hoos u socotid, aad tagtid qaybtan system and network engineering, aad click ku siiso. Markaad click ku siiso waxaad qaadataa, horena aan idinkugu soo sheegay, koorsadan MCSA ay ku taalo. Koorsadaas hadeertaan isdiiwaan geli baad leedahay, then you go through the process. Ama waxaad samayn kartaa inaad asaga oo hadeertaan intaan anigu hadda idiin soo sheego wax yar lagu daray haddaa rabtid inaad barato, waxaad click ku sii kartaabaa waxay tahay Windows 10 MD 100, waana examiska ugu dambeeyay oo Microsoft ay soo saarto. Waxaa click ku siinaya baa waxay tahay oo 2020 markii laga hadlayo waxaad click ku siinaya waxay tahay isdiiwaangeli, then kadib you go through the process. Haddaan idin tuso marka haddeertaan MCSA haddaa rabtid inaad iska diiwaangeliso, waxaad click ku sii kartaabaa waxay tahay isdiiwaangeli. Fadlan waxaa ogaataa dhowr sakankiiba waxaa soo baxaya nagala soo xiriir WhatsAppka haddaad danaynayso in lagaasii jaahil bixiyo oo waxyaalo badan oo u baahan tahay inaad su-aalahuna weydiisid. Haddaad rabtid waxaad click ku sii kartaa WhatsAppka inaad nagala soo xiriirto, especially haddaa mobile aad isticmaalaysid ama haddaad appka oo desktop app haddaad isticmaalaysid, toos ayaad noogu soo xirmi kartaa oo qof ayaa kaaga jawaabaya su-aasha aad rabtid oo Hurbad help teamka ayaa kaaga jawaabaya. Waxaa click ku siinaya marka isdiiwaan geli. Isdiiwaan geli markaad click ku siiso, wax yar baad sugaysaa websiteka marka loading buu sameynayaa. Waxaad arkaybaa waxay tahay inta saacadood ee koorsadaanu soconayso. Marka maahan oo keliya inaad Hyper V ku baranaysida, waxaad ku baranayabaa waxay tahay Windows Server Administration oo dhan, ama Active Directory ha ahaado, ama DHCP ha ahaado, ama ha ahaado certification oo AD certification ha ahaado, ama ha ahaado availabilityga IP version 4 oo IPAM la yidhaahdo managementiga, ama ha ahaado group policyga, ama ha ahaado federation services oo Active Directory Federation Service loo yaqaan. Waxaasoo dhan aad ku baranay. Marka click waxaad ku siinaya isdiiwaan geli.
Isdiiwaangeli markaad click ku siiso, qiimaha ayaa halkaas kugu soo saara koorsadan. Koorsadaanuna ma ahana hal koorso, waxaad ogaataa waa saddex koorso oo waa MCSA Windows Server 2016. So saddex exam waaye. Examkaas midka koowaad baa wuxuu yahay 7040, 7041, 7042. Haddaa rabtid marka waxaad samayn kartaa click inaad isku siiso isdiiwaan geli. Dan kadib click markaad isdiiwaan geli click ku siiso, waxaa kuusoo baxaya inaad meeshan aad ku qorto magacaaga, last namekaaga, wadanka aad joogto, telefoonkaaga. Waxaad ku qorayba waxay tahay user accountiga aad rabta, emailkaaga. Waxaan o dhan markaad ku qorto ayaa halkan waxaad dooran kartaa hoostaan lacagta sidaad ku bixi lahayd, oo ah ma by bank maa ku bixinaya, by ma waxaa ku bixinaya PayPal, ma EVC aa ku bixinaya. Soomaaliya haddaad joogtooda kaar haysan oo kale, waxaad samayn kartaa inaad intaba aad samayso oo kadib aad hadda iibso aad click ku siiso. Markii aad tick siiso meeshaas, obviously haddaada tick meeshaas siinin, hadda iibso click kuma sii kartid. Marka koorsooyinka, koorsada aad gadatana ogaaw adigaa leh for life, inta ay ku jirto websitekaas adiga aa leh koorsadan. Marka koorsadan waxaysan websiteka aysan ugu jiri karin baa waxay tahay hadday dhacdoo kale koorsadan. Marka adiga waa ay kugu jire liiska, laakiin websiteka lagama gada karo anymore. Marka waxaa laga wadaaba waxay tahay koorsadaas waa dhacday, ma aan gadi karno, laakiin koorso oo lagu bedelay ayaa already websiteka ku jira, oo mar kasta, bil kasta actually, waxaa soo baxa laba koorso, saddex koorso oo cusub oo up to date ah ka soo baxa Hurbad. Marka waxaan idinkula talinayaa, haddii aad really rabtiin inaad advance aa usii baratiin waxaan ama aad usii dhex gashin, inaad inta tagtiin hurbad.com aad koorsooyinka ka baratiin. Haddii aad marka haddeertaan aad YouTube-ka haddaa hadda tagto, oo haddeertaan maadaama aad naga daawanaysid YouTube, waxaan rajaynayaabaa waxay tahay inaad inta YouTube channelkeena aad tagtid aad subscribe and like aad click ku siiso. Marka waxaad tegi kartaabaa waxay tahay haddaad joogto Hurbad, Hurbad markaad joogto oo Hurbad channel aad dhex joogto, waxaan kula talinayaa inaad haddeertaan aad subscribe dhaan, sababtoo cashiradanu waa cashiro oo weekly soconaya, ma ahan oo keliya hal video. Wiigii saddex labo minimum, marka ugu yaraato laba video waa ay soo gelay Hurbad oo formatkan long formatkana. Ma ahan video oo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, waa video nus saac ugu yar, ugu yaraana 20 daqiiqa noqon karta. Marka waxyaalo badan ayaa ka faa'iideysan doontaa, waxyaalo badan oo advanceyana conceptii ayaan soo geli doonaa. Haddaa rabtid basica inaad baratana, jimcaha ayaa nagala socon kartaa, oo jimco kasta waxaa lasoo dayi doonaabaa waxay tahay cashir basic ah oo ku baran doontid wax alla wixii computerka oo ku saabsan yahay oo dhan. Marka waxaan filayaa aniga adigu haddeertaan conceptiga inaad si fiican iskula fahnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.